Markaasaad adiguna hadda gaasaan guushayaale war Ugaadeen layskuma soo jeediyo, ilmaadeerayaalow. Ugaadeen iyo Liyu Boolis haddaad isku soo jeedisa, adaa cirka roobkoog, adaa cirka wale iyo bila, adaa cirka roobkoog. War muuqaalka isgaarsiiyo, meel foka tura. Ciao ciao. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Subax wanaagsan. Sanadku waa 2025, bishu maanta waa 23 January, xataa waa gaagaabsi. Soo dhowo baan ku leeyahay barnaamijka subaxnimo. Kusoo dhowo barnaamijka subaxnimo. Saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa deegaanka Soomaali Galbeed ayaa mar kale waxaa isku dayay inay soo weeraraan kooxo qabiilaysan oo huwan shaadh qabiil iyo shaadh Al-Shabaabnimo, Alqushaash. Maanta waxaan ku tusi doonaa deegaanadii Xarshin, qabalihii hoos imaanayeen iyo Dawacaale iyo Dawacale iyo yani Dawacale iyo yani qabalihii Yoocaale hoos imaanayay, jamhad kale oo dabcan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed soo weeraraysa oo nooc argagixisnimo kusoo weeraraysa, iyagoo huwan magaca beel la dhaho Gaasan. Maanta warbixin weyn baan kula wadaagi doonaa. Sanadkii hore ilaa maanta deegaanka Soomaali Galbeed waxaa soo weeraraya jamhado argagixiso ah oo huwan magaca qabiil, iyaga oo mar iska dhigayay inay yihiin Isaaq, marna Gaadsan kuwa la dhaho aan weligayba aqoon. Waxaan ku hayaa iyagoo rag iyo dumar maanta qoryihii qaatay, deegaanka Soomaali Galbeedna ku sugan. Jamhadan hortale qabiil deegaanka dega ayaa iskale, deegaankana sharcigu inuu sareeyaa fiican, oo dabcan dadka noocaas oo kalena in gacan lagu dhigo. Dagaalkii Dacwaley ka dhacay ee casharka lama ilaawaanka loogu dhigay kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab iyo Alqushaashta ahayd ee deegaanka kusoo xadgudubtay, kabacdi deegaanka haddana waxaa soo weeraraya kooxo argagixisa ah oo yacni shaadh qabiil iyo shaadh kala huwan. Waxaan ku tusi doonaa maanta muuqaal itus itaabsi ah, yacni oo aad iyo aad u halis badan. Muuqaalkaas yacni haddaad aragtid adaa yaabi doona. Waa kooxo argagixisaha huwan magaca qabiil oo deegaanka Soomaali Galbeed kusoo duulay. Waa kuu shidaya muuqaalka, soo dhow baa kuleeyahay. Yacni muuqaalkani waa muuqaal argagixiisa wata oo kooxo argagixiisa ah oo arxanlaawayaal ah oo doonaya inay mar kale deegaanka Soomaali Galbeed soo weeraraan ah. Waxa ay ku baaqayaan ama ay sheegayaan guusha yaale Gaasan baale, Ugaadeen halkaa ma soo mari karo, waan dilaynaa, Gaasan baa nala dhaawar. Gaasankaan uma baaqaaniya, bal ilmaadareyaal iisoo sheega. Deegaanka Soomaali Galbeed haddii sharcigu sarreyn waayo, yacni waxyaabo badan oo kala duwan ayaa soo bixi kara. Yacni haddii sharcigu sarreyn waayo, waxaa laga yaabaa in ay nolosha dadka halkaasi degan halis ay gasho. Dad argagixiso ah oo yacni argagixisada u adeegaya ayaana deegaanka Soomaali Galbeed ka soo baxay. Yacni waxaan ka wadaa dadka noocan oo kale ah haddii gacan bira lagu dhigi waayo, in nolosha bini-aadanka ee dadka halkaasi ku nool ay halis geli karto. Sababtu waxa ay tahay rag iyo dumar qoryo ayay la soo baxeen. Waxa ay ku baaqayaan, waxa ay leeyihiin guusha yaale Gaasanbaale, guusha yaale Gaasanbaale. Deegaanka Soomaali Galbeed dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxda Alqushaashi Al-Shabaab casharka lama ilaawaanka ah loogu dhigay ee ka dhacay Xarshin, qabale hoos yimaado Dacwaliya Yoocaale la dhaho, kabacdi deegaanka argagixisadii ayaa kusii badanaysa oo kooxo argagixisa ayaa damacoodu waxa uu yahay in ay qalalaaso ba-an ka geystaan deegaanka Soomaali Galbeed. Laakiin sharciga inuu sareeyo ayaa fiican. Dowladduna waa inay il gaara ku haysaa kooxahan argagixisada ah ee danahoodu yahay in ay baabi'iyaan ama ay naaqusiyaan nabadda ka hana qaaday Soomaali Galbeed. War jiraaba cakaaru imaan.
Gaadsan iyo Dir iyo Isaaq iyo deegaanka Soomaali Galbeed waxa ay soo degeen 1988-dii, markii maleeshiyaadka argagixisada SNM iyo dowladii militariga ee dalka Soomaaliya ay ku dagaalamayeen magaalada Hargeysa ayay ka soo qaxeen. Kadib ayay deegaanadaas soo degeen oo qofkii soo dejiyey iyo dhammaan waa la garanaya qofkii damiintay, laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Yacni waxaan ka wadaa, iyadoo ay saa tahay oo ninkii damiintay, ninkii deegaanka soo geliyey la wada ogyahay, ayay hadda indha adeeg wadaan. Oo yacni indha adeega waxaa kasii daran inay khalkhal amniga deegaanka gelinayaan oo yacni waxay doonaan ay samayn karaan. Deegaanka Soomaali Galbeed waxaa naftooda u huraya mar kastana garab taagan waa soo majeesayaashii Liyu Boolis, waa nimankii birta leebsiiyey 2 sano ka hor kooxdii Alqushaash ee deegaanka daandaasiga kusoo gashay birta leebsiiyey. Maantana kuwii uunbaa joogo oo mar labaada birta ku leebsiinaya. Waa nimankii soo majeesayaasha ahaa ee yacni aan aadka niman noloshu ka jecel dhimashada, niman doonaya in ay waxuun soo afjaraan. New Bolis ayaa la dhahaa nimankaas. Ma qoslaan, ciyaar ciyaarna maaha, qofkay qabtaana noloshay ku gubayaan. Waxaa fiican markasta in deegaanka Soomaali Galbeed ay iska taxadaraan. 1001 jeer baan dhahay, Baligubadle waa in si il gaara lagu haya iyo magaalo Qaran oo xuduudka Wajaale u dhow, iyadoo kooxahan argagixisada beelaha Isaaq ay dabcan mar kasta dhan kasta kasoo geli karaan, iyaga oo deegaanka khalkhal gelin karaa. Laakiin deegaanka Soomaali Galbeed marna loo biqi maayo inta uu madaxweyne ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar iyo ku-xigeenkiisaba. Yani sida oo kale sharciga ayaa sareynaya. Isaaq ayaa dhowaan argagixiso deegaanka soo geliyey, tii ku dhacdayna waa la ogaa, hantaa hurub wax la dhahaa ku dhacay. Laakiin qoladan gaasanka lagu sheegaya iyo beladan guruuf gaarufka, anu gaasan maba aqaaniya. Gaasan horta maxaa la dhahaa, ilmaadareyaalo? Bal gaasan qofkii yaqaano commentiga igu soo qor. Anigu gaasan iyo gaasan gaasan iyo waxaa maba kala aqaaniba. Tan kale aan la yaabanahay, gaasan maxaa la dhahaa? Ma qabiil jiraa? Ma baraankibaa? Ma qabiilada guruuf gaarufka ee kurtinada ahbaa? War gaasan maxaa la dhahaa? Anigu waa garan lahay gaasan wax la dhahay. Hadda kooxdan jamhadan hadda rag iyo dumarka isugu jirtay qoryaha la soo baxaysa waxa ay ku qaylinayaan guusha gaadsan baale, gaadsan ba. Anu gaadsan maba aqaaniye. Haddana meeshu waa Etoobiya, maaha Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed kama tirsana Soomaaliya, wuxuu ka tirsanayay dalweynaha federaalka Etoobiya. Qof kasta oo sharciga doonaya inuu ka sareeyo, sharciga ayaa isaga ka sareyn doonaa. Qof kasta oo khalad deegaanka kusoo galana gacan bira ayaa lagu dhigi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa madaxweyne ka ah Al-Ustaad Mustafe Maxamed Cagjar oo ah hogaamiye aqoon-yahan ah, da-yar ah, fahansan deegaanka waxa ka jira. Laakiin qoladii Isaaqa ahayd ee deegaanka kusoo xadgudubtay waa tii cashar lama ilaawaan ah loo dhigay. Laakiin hadda jamhad kale oo cusub oo yacni ilaa iyo hadda la garan layahay, gaasan baa lana dhahaa, gaasan oo rag iyo dumar qoryo wata hadda soo baxay. Ciidamada uu taliya Gafaydha hogaaminayn waxaa taliya dadkan koley deegaanka Soomaali Galbeed ayay ku nool yihiin, waa in iyaga tallaabo sharciya laga qaadaa. Yacni waxaan ka wadaa, tallaabo sharciya waa in laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sababtu waxa ay tahay, deegaanka Soomaali Galbeed way kusoo xadgudubeen, iyaga oo dad Etoobiyaan ah ama Soomaali Galbeed deegaanka ah ayay qoryo iyo hub la soo baxeen. Waa sidii dadkii lagu leynayey ee argagixisadaha Dacawaley, qabalaha hoos yimaada Xarshin, Dacawaley lagu leynayey ee argagixisadaha. Dadkaas waa in gacana bira lagu dhigaa oo yacni sharcigana la hor keenaa. Jamhadan cusub ee deegaanka Soomaali Galbeed hadda ka dhalatayna khalkhal kale ayay ku abuuri doontaa amniga iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada Soomaali Galbeed. Marka kolley loo biqi maayo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, qofna uu biqi maayo. Qof kastana kolley dee qoladii kusoo xadgudubtana birta ayaa la leefsiin doonaa. War inta New Bolis uu joogo nabad ku seexda, inta New Bolis uu joogo jirjir u seexda. Qof kastoo sharciga doonaya inuu ka sareeyo, New Bolis baa gacan kusoo dhigaya. Kooxihii argagixisadana dee New Bolis baa u jooga oo cardaadiqaha ka dhigay. Ani waxaan la yaabanahay Isaaq cashar lama ilaawaan ah oo 100 sano xataa haddii la gaadho ay ka sheekeynayaan baa loo dhigay. Wargaadsanay 0.1 xataa 00 baad ka tahay deegaanka Soomaali Galbeed. Markaasaad adiguna hadda gaasaan gushayaale gaas. War Ugaadeen layskuma soo jeediyo, ilmaadareyaalow. Ugaadeen iyo Liyu Boolis haddaad isku soo jeedisa, adaa cirka roobkoog, adaa cirka wale iyo bila, adaa cirka roobkoog. War muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tura. Ciao ciao.